Aad u mahadsan tahay Sabriye Xuseen Bare. Waxaan ku suganahay masaajidka Maxfalka. Waxaa iskugu imaaday dadyow aad u fara badan, kuwaasoo ku ogtay salaada Ciidulfidriga. Dadyowga halkan iskugu imaaday ayaa waxaa la faraya oo amiirta la xiriirta xanuunka COVID-19, sidoo kale inay qaataan afxirka. Khudbado kala duwan ayaa halkan laga jeediyey. Khudbadihii kala duwanaa ee halkan laga jeediyey ayaa waxa ay daarnaayeen dhibaatooyinka iyo hagardaamada ay ku hayso Israa'iil dadka muslimiinta ee Falastiin, inuu Ilaahay ka dulqaado.
Waxaan jeclahay marka laba arrimood oo gaagaaban inaan ka hadlo. Ta koobaadi, muslimiintu meelay joogaanba waa mid, suu nabigeennuuba ku caddeeyey sala allahu calayhi wasalam: tara almu'miniina, mu'miniinta waxaad ku ogaan ruux walowba, fii tawaadihim, isjacaylkooda, wa taraaxumihim, isu naxariisashadooda, wa tacaadufihim, isu dhimrintooda, ka mathali ljasadi alwaaxid, hal ruux oo daatadii bes. Mu'miniintu meelay joogaanba adduunka hal ruux bes. Ida ishtakaa minhu cudw, hal xubinoo isaga ka midii haddii uu xanuunsado, tadaacaa lahu saa'iru jasadihi bisahari waalxumaa. Haddii in lagaa qabto badanka intiisa kale inuu raaxaysto suuragal ma aha ley. Isha haddii lagaa hayo badanka intiisa kale inuu iska seexdo suuragal ma ah. Gacan haddii lagaa hayo badanka intiisa kale inuu seexdaay suuragal ma ah. Marka walaalaheen Falastiin, muslimiintu inay meelay joogaan bay isu danqadaan waa waajib. Gacantanoo lagaa hayo tani inay iska seexato suuragal ma aha. Qabo iyo salaax iyo afkoo aaleh iyo indhihoo ilmayn iyo kaar badankii oo dhan. Marka mu'minnimadu way zuulaysaa haddii qaar innaga inaga mid ahoo dhibaatada intaa laag ahayso kuwa kale ay danqan waayaan, iimaanku waa zuulahayaa ibir gebigiisaba.
Sidoo kale qaar ka mid ah shacabkii halkan iskugu imaaday ayaa marxaba iyo salaan hawada u marsiiyey eheladooda, ayagoo ciid mubaarig ummadda islaamka dhanba qaybaheeda kala duwan u marsiinayay.
Ciid mubaarig. Magacayga waa Raaxi Maxamed Cabdi. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan Soomaali Maxamed, gaar ahaan Islaamka. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, kulla caam wa antum bilkhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa asxaabtayda oo ku dhaqan magaalada Buuhoodle. Reer Buuhoodle waxaan leeyahay ciid mubaarig, kulla caam wa antum bilkhayr.
Halkan ka salaamaya ummadda islaamka oo meel walba ku ciiday, meel walba ay joogaan. Waxaan uga hambalyeynayaa ciidda oo maxay ahayd ciidulfitriga. Hambalyo ciidan waxaan ku ciidnay bashbash iyo barwaaqo. Waxaan ku ciidnay magaalada Kismaayo. Waxaan halkan ka salaamaya ummadda islaamka oo dhan.
Maasha Allah, ciid mubaarak. Waxaan ku ciidnay magaalada Kismaayo nabad iyo badhaadho iyo bashbash. Ciidan ciideeda Ilaahay barwaaqo iyo badhaadho iyo nabad ha nagu gaadhsiiyo. Ummadda muslimiinta dhammaan meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Sidoo kale halka waxaan ka salaamayaa hooyaday Ruqyo Cabdulaahi Axmed iyo walaalahay dhammaan halkan aan ka salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidoo kale waxaan u duceynaynaa walaalaheen Falastiin, Yuhuuddu ay maalin walba qoryaha waaweyn iyo xabadaha ku ridayso. Aan leeyahay Ilaahay u gargaar.
Waxaan salaamayaa islaamka meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, ciid mubaarak meel walboo joogtiin. Aadaan ugu faraxsanahay maanta. Khaasatan waxaan salaamayaa muslimiinta meel walbay joogaan. Waxaan halkan uga duceynayaa walaalaheen Falastiin inuu Ilaahay dhibaatada ka dulqaado.
Waxaan u hambalyeynayaa ciidda Ramadaan ama Ciidulfidriga, insha Allahu tacala. Waxaan leeyahay hambalyo, gaar ahaan reer Kismaayo, guud ahaan reer Jubbaland, insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Waa tahay, waxaan daawadayaal idinku xirayaa waryaheena kale ee ku sugan masaajidka Xamza, ayaan leeyahay Aadan Axmed.